Dhowaan ayay ahayd markii uu Shahrukh Khan uu ka qayb galay furitaanka tiyaatarka filimada ee Sacuudi Carabiya, isaga iyo jilayaasha kale ah Van Damme, Jackie Chan, Jason Momoa ay martiqaad rasmi ah ka heleen boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu la wadaagay sawiradooda social mediaha iyo taageerayaashiisa. Wuxuuna uu sheegay inuu taageero jilayaashan caanka ah, uuna jeclaa inuu la kulmo. Intaasna wuxuu sii raaciyey, waa Shahrukh Khan, in wiilkiisa yaraanka ee Abraham uu taageero Jason Momoa, uuna jecel yahay inuu daawado filimkiisa Aqua. Guntii iyo gabagabadii, haddaba mid kasta iyo mid ka mid a filmaantiisa aadka loo xusay. Kani waa Jackie Chan, waana actorka ugu filmaanta macaan xagga dagaalka. Mid ka mid a filmaantiisa aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah Who Am I ama Kumaanahay. Labo, Van Damme waa jilaa aada u filmaan macaan, jilayaal badanna ay ku daydaan. Filimkiisana wuxuu ka mid yahay filmaanta aadka loogu xasuusto, Kick Boxer. Jason Momoa waa jilaa aada u xoog badan, aadna u filmaan macaan. Mid ka mid ah filmaanta aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah Aqua, filimkan oo inaba caadi ahayn. Afar, Shahrukh Khan, baraha jacaylka, boqorka romantiga. Filimkiisana Kuch Kuch Hota Hai wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah filmaanta aadka loogu jecel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-geena Shahrukh Films, subscribe saar si aad noola socoto wax kastoo aanu soo gelin.